Nabadooda ha galaan ayaga, dowlad ha dhisaan ama yaysan dhisanin, adi shaqa ma ku leeyi. Weli annagaa ku ilaalinayn. Haddii qash ay ka yeerto annagaaba weerarayna. Sida wa ad ha cabsanin, dhaaf, ammaan sii. Qash yar hadday yeerto annaga ku kor degayn, ballanaan kaa qaadina annaga inaan ku kor degno. Laakiin adiga beenbeentan aad meesha ka hebdhow inta ku jiri bububububum ciyaala iska laynay, kana inta ku jiriyaa la sheegi bububububum. Maya, ani Gaza ma dhaafayo ilaa dhulka ay ka guuraan, haddii kale nabad ma qabo. Bububububum ma anfacayo. No, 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 kaas caqli ma aha, caqli addoomeed aa la dhahaa kaas camal. Caqli addoomeed waay, addoontaa saas u dhaqanta. Nin biliseed ma aha, qof biliseed maba ahaba. Cabsidan sida weynaati oo leleley maxaa waay guuxan iska yeeray aan dhammaanayn. Qofa diyaar soo gadana haye mujeda amnigees khatar gelino. Maya, maya, adi macnaha maxaa malaa'ig maa tahay in lagaa dambeeyaa rabtaa?
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob ayaan doonaynaa: gadood ciidan Lafta Gareen ciidamadiisii, iyo waxaan ka hadli doonnaa Sambaloolshe iyo Mahad Salaad oo gacanta iskula tegay maantay, iyo weliba Burco sirta ka dambaysa mudaaraadka ka jira. Intaasi ayaanu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal haw, ciidamadii Waaskac iyo aagga Kabahirig deganaa ee u dhashay qowmiyadda Mayland oo saamshuutarada watay, isbaarooyinka la dagaalamayay, oo ma arkayse dhimasho u huray deegaankan in dadka aan lagu dhicin, gabdhaha aan lagu kufsan Soomaaliyeed ee jidkaasi maraaya safarayda ah, ciidankaasi way soo godoodeen saacad ka hor. Waa ay ka soo baxeen dhufaysyadoodii, waa ay soo burburiyeen difaacyadii. Ciidamada Mayland way ka soo dhaqaaqeen meeshaasi. Sababta ayaan kaa dabageyn doonnaa kaliftay in ciidankii cuddada lahaa ee aaggaasi Yaaqbari Weyne ilaa iyo Daafeed fadhiyey, Kabahirig iyo Waaskac fadhiyey, sababta ay uga soo baxeen dhufaysyada maantay oo xaafadooda ay u kala aadeen, oo hadda inay iyagu islaayaan keliya u dhiman oo wax u kala haray haba yaraatee aan jirin, oo dagaal si kastay u dagaalameen. Annaguna aan u sheegnay xabadda keliya ha isku ridina, xabad yaysan dhicin, xal wuu imaan doonaa. Sidaasaan u sheegnay, wayna oggolaadeen. Balse laakiin ciidankaasi way ka soo dhaqaaqeen meesha. Sababta ay uga soo dhaqaaqeen maxay tahay? Ciidankaasi Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisii qoyska Baydhabo haystaa waxay ka goosteen mushaaraadkiibay ka goosteen. Waa ciidankii ma arkaysa dhufays ku jiray, waa ciidankii isbaarada la dagaalamayay, waa ciidankii cadaawaha soo duulay jilbaha u dhigaayay, waa ciidankii musaafurka dadka markay macnihi la dhacayo lana kufsanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee jidkaasi maraayay yac yiri oo dhibaatadaad og tihiin ka maray isbaarooyinkaasi inay qaadaan, oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle awood ay ku loolameen, Digil iyo Miriflena awood ay kaga saareen meeshaasi dadka lagu dhacayay. Haddaba ciidankaasi markii mushaarka laga goostay waxay dhaheen deegaankeenna annagaa iska leh, annagu wiil iyo adeerkiisa awalba uma shaqayn jirin, deegaankeenaan difaacanaynaa, waan fadhinaynaa. Haddaba meeshooda iyagoo fadhiya haddana waxaa laga goostay ciidankii raashiin jiscin, wixii ay dhuunta marin lahaayeen ayaa laga gooyey oo noloshiibaa loo diiday. Fiiriya, Lafta Gareen iyo adeerkiisu inay Digil aw Mirifle gateen oo ma arkayse dhulkan Hawiye loo soo wado, isbaarooyinka lagu soo celin rabo, meeshaasaa ka ogaanaysaa. Kuma xisaabtamin maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay. Kuwii dhaawacmay lama daryeelin, kuwii dhintay lama xusin. Laba daraale ciidankii ayaa laga goostay cuncunkii ay cuni lahaayeen, iskaba dhaaf mushaaraadkay qaadan lahaayeen. Meeshii laga ogaan lahaa caruurahooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda la ogaan lahaa. Iyo dulqaata ilbiriqsi biidni illaahi baari. Waayo, ciidanka markii laga goostay raashiin iyo lacag biilo laga goostay, ilaan caruuray leeyihiin, xaasasay leeyihin, waalidiinay leeyihin, maxaa loogu daray?
Waxaa loogu daray booyad ay lahaayeen oo biyaha u dhaamin jirtay, ilan ciidanku waa inay biyo cabbaan. Booyaddii ayuu ka joojiyey Lafta Gareen, isagii Taliya Shub booyaddii biyaha u geynaysay. Biyo la'aan ma noolaan karta adiga? Mushaarkii waa laga gooyey, haddana raashinkii waa laga gooyey. Raashinkooda iyagoo meelaha qaraabanaya, mushaarna isaga maarmay oo volunteer iska dhigay, iyadoo cashuuraadkan dekadda qalalan Afgooye Hawiye ay kula shuraakoobeen qoyska Lafta Gareen, intaasi macnihi ay cunayaan, dabaqyada ay dhisanayaan. Haddii lacagtii laga gooyey, waxay dhaheen volunteeraan ku shaqaynaynaa. Balaas haddana waxaa laga gooyey raashiinkii ay cuni lahaayeen. Waxay dhaheen deegaanadeenna ayaanu joognaa, dhul Digil iyo Mirifland joognaa, afka Ilaahay isagaa furay, waxaan gelin lahayn isagaa keenaya, xaq baan ku taagannahay. Masaakiinta waddadan marta ayaan isbaaro in la dhaco oo la kufsado aan diidanna, nafteenaan u huraynaa, dhiiggeenaan u huraynaa. Biyaa loogu daray booyadii, Lafta Gareen iyo adeerkiisaa ka joojiyey. Meeshaasi maxaa kaaga cad? Marka aan ka nimaano caadifad iyo ma arkayse qaraabaysi, haddaan ka nimaano meeshaasi, ma kaaga caddahay, Digil aw Miriflow, nimankan Taliya Shub iyo wiilkiisi inay gateen Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisi inay gateen oy doonayaan Digil iyo Mirifle in la qabsado? Sidaan hore kuugu sheegay, Digil iyo Miriflaha hubka dhigis baa loo diyaarinayaa, in hubka laga dhigo, macnihii ciidamadana Daarood lagu afshubo iyo Dirta Isaaqa in lagu dilaa la doonayaa. Oo warka ma beena waxaan kuu sheegaya? Ma beenba? Waa kuu soo wadaa. Ciidankii markay sidaa lagu sameeyey, booyaddii laga joojiyey oo haraad ay u baktinayaan, way xanaaqeen. Heer waxay gaareen inay islaayaan maanta. Laakiin alxamdu lilaahi isma laynin wiilasha Digil aw Mirifle ee Mayland. Annagaa kala dhex galnay, saraakiil fara badan baan la hadalnay. Waxaanu dhahnay hal qof oo xabad lagu ridi karaa ma jiro, si kastoo aad isu dagaashaan. Lafta Gareen iyo Taliya Shub dhuuntay isu geliyeen ciidamada, qoortay isu geliyeen ciidankii. Adiga ugu dambayn katarabiler bay soo kaxaysteen. Cagaftaan ma taqaanaa oo lagu qaado, ma arkayse, godadka lagu qado, dhufaysyada? Ciil daraaddii katarabiler intay soo kaxaysteen cagafyo ayay dhufaysyadii saambaagyada lagu dhisay oo aad ogeydeen, macnihii xerooyinkii, ma arkayse, macnihii laga kiciyey mooryaanta bilooyin ka hor tay ku dhigeen la ogaa, way soo duugeen, wayna soo gubeen xeryaha. Haddaad rabtiin muuqaalka waad arki doontaan, xeryaha waa la soo gubay. Doctor Gas ninka dhahaya, adiga warkaaga kuma jirno. Meeshaana maba joogaysidba, been hadday ta annagaa kaa dirayna. Meeshaan shaqadaada ma ahan. Waxaan ula jeedaa way soo gubeen xeryaha. Xeradii Waaskac la dhahaayey ee u dhoweyd Yaaqbari Weyne, xeradii kale ee ma arkaysa iyaduna Kabahere ku taalay, dabkay soo qabadsiiyeen. Taandhooyinkii wixii meesha ku yaalay way iyaga ciidanka Mayland baa soo gubay. Haddana way soo burburiyeen dhufaysyada, cagaf bay u qaateen. Marka ay ma arkaysa macnihii rajaba aan lahayn ay dabka soo qabadsiiyeen, ciidan degi karaa aan jirin, xaafadaha ayay kala galeen. Hadda aan kula hadlaayo xaafadaha Walaweyn bay kala galeen iyagoo qoryahooda sita ciidankii. Horta ma arkayse Lafta Gareen iyo Taliya Shub, ma arkayse macnihii shaqaday u qabteen Digil aw Mirifle waad ogaateen. Sababta marka ciidankan, ma arkayse, markii ay dagaalka ku guulaysteen, wardaaf Afgooye ayaan u tallaabaynaa, ceelasha biyaha iyo siinka dheer ayaan isbaarooyinka ka xaaqaynaa yaa markay dhaheen, sababta loogu diiday waxay ahayd in Hawiye dhulkan gacanta loo geliyo. Isbaaradii ay la dagaalamayeen ciidamada oo Hawiye ay kala dagaalamayeen iyadoo sharciyaysan baa la dhigay, waxaana loo dhiibay niman Hawiye ah. Nimanka ciidamada Raxweyna waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii dhufaysadan ma soo dhaafi kartaan, cadowga fiiriya. Markaasaa isbaaradii lacagta laga qaato baabuurta mararka qaar boqolaal intay gaaraan ayaa ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay ku gorgortamaan. Lacagta marka ay shubtaanna baabuurta waa la sii daayaa. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir ninkay dhahaan oo wanaagsanaa oo muwaadinka ahaa, $300 baa isbaaradaasi looga qoray dhulka Digil iyo Mirifle la dhigay. Marka horta walaalayaal, ma arkayse macnihii ciidankii saasuu usoo gadooday. Magaalada Baydhabo ahaydna waxaa weeye ciidamada way is urursanayaan oo dadka Digil iyo Mirifle waxay ka gadoodsan yihiin in hubka laga dhigo, maadaama hubka dhigis loo soo wado ajandahaasi Hawiye ay usoo dhiibeen Lafta Gareen iyo Taliya Shub. Hadda aan kula hadlaayo waxaa la dhexdhexaadinaya saacadihii ugu dambeeyey Aadan Saransoor oo saaxiibka dhabta ah Lafta Gareen ahaa oo hadda Xamar ku sugan oo ayaan dhoweyd Macnihii shahaadada qaadanayay xisbigiisi cagaaran iyo Lafta Gareen waxaa weeye macnihii waa la dhexdhexaadinaya, oo waxaa lala Aadan Sarosor wuxuu ka xanaaqay in Hawiye wax lagu darsado, in Hawiye la hoos tago, in Digil iyo Mirifle masiirkiisa Hawiye la hoos geeyo. Nimay dhahaan Idris Cabdi Dhakhtar oo la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda Lafta Gareen ah, isagana caro ayuu go'go'san yahay. Wuxuu leeyahay annagu dadkan wax iskuma darsan karno, waa Salballaar nagu soo duulaysa oo nagu soo duushay, ma doonayno annagu in Hawiyena la hoosgeeyo, in Hawiye ay miisaska siyaasadda ay nagu matalaan. Maantay in iyagu ay wax noo qaadaan, waxna ay macnihii noo diidaan, ma qaadan karno. Hayow oo maantay ka muuqanayay beertii tijaabada, isaga iyo ragga la midka ah oo la taliyaasha Lafta Gareen ah, dhammaantood waa ay gamaarsan yihiin, dhammaantood way caraysan yihiin, dhammaantood way ka biyadiidsan yihiin sida Lafta Gareen uu wax ku wado. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen iskiisuu Xamar u tegey, ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflena waa uu gatay. Haddaba sir baa jirta. Ciidanka in la laayo qorshaha ka dambeeya, ciidamo xataa dhaawacyada aan qaadi karin oo 12 sano jire ah, 11 sano jire ah, 10 sano jire ah ayaa la ururiyey hadda, haddaad ogtihiin. Haddii kale ciidankaasi Taliye Shub ayaa ururiyey, magaalada Baydhabaa lagu ururiyey ciidankaasi, oo weliba ma arkayse qoriga si fiican aan u qaadi karin, oo sabi oo saqiiro ah, oo rasuulka xataa calayhi salaatu wasalaam qofaan 15 sano aan gaarin aan ama aan qaan gaarin macnihi dagaal wuu u diiday jihaad. Aad og tihiin ciyaal aan qaan gaarin oo 12 sano jiro ah oo 13 jiro ah, 10 jiro ah ayuu aruuriyey. Ayaan dhoweyd haddaad ogeydeen in ciidamo uu qaaday Aadan Yabaal iyo dhulkaas uu ku soo laayey. Markii ciidankii la laayeyna telefoonka uu ka dansaday, iyadoo Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidir dadkoodu ay u gurmanayaan, war gurmad ha loo fidiya marka la yidhina Shub uu telefoonka dansaday. Maalmo kadib iyadoon cidlo la xisaabtin Baydhabuu ka degay. Kuwaasuu qoray hadda dhibow bay ku jiraan. Ma taqaanaa ciidankaasi meesha loo wado? Waxaa la rabaa saraakiil Digil iyo Miriflenimada laga urinaayo oo dhiig leh in taliyaal looga dhigo, ciidankaasi la qaado, ma arkayse lagu shubo dhulka Hawiye, siiba dhulka Abgaal, Ceel Axmed, Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal iyo ma arkayse Runirgood in lagu shubo. Markaas kadib taliyaasha macnihii dhiigga Digil iyo Mirifle ku jira in sidaasi lagu laayaa la rabaa. Sirtaasaan ku siinaya aniga, sababta loo laynayana waan kuu sheegaya, hubka dhigistay qayb ka tahay. Ciidankaasi nimay dhahaan Xasan Hirkay, ma taqaanaa? Taliyihii Baraawe 80 askari isagoo wata Hawiye iyo guutooyinkooda markay ku soo duuleen madaxtooyada cashar u dhigay oo madaxa ka jaray saraakiishii Habargidir, baabi'iyey iyo kuwii Abgaal, sooma taqaanid? Oo bahasha Hawiye iyo Digil iyo Mirifleba isu rogtay oo Hawiye ay cabsadeen oo magaca dowladeed ay u bedeleen, shuute ay soo direen, dagaal qabiil ma jira ay dhaheen. Ninkaasi ayaa lasoo calaamadeeyey iyo saraakiil lamid ah. Hawiye way ka foqi waayeen ninkaasi. Markii waa la qaaday, Baydhabaa la geeyey, ma arkayse waa la buusay, buul baa laga dhigay. Oday Shub baa inta u galay, xataa in la dilaa la damcay, si loo dilaa la waayey, dadkiisuu dhex galay. Taliyo urur isagoo ah waa laga soo qaaday, gawaaridii uu ka dhigay, meel walba macni uu kaga fakan waayey. Hadda marka Hawiye waxay dhaheen ninkan waa inaa noo dishaa iyo saraakiisha lamidka Raxweyn si loo qabsado. Ayaan dhowey dallacaada lasoo qaaday, waxaa weeye dallacaada loo xiray isaga iyo saraakiil kale. Xasan Hirkay hadda waxaa weeye kabtan dhammaystiran in laga dhigay ayaan u malaynayaa. Isaga hadduu og yahayna wuu og yahay, hadduusan ogeyn anaa hadda u sheegaayo. Si loo dilo saraakiishaasi waxaa weeye dallacaada la siiyey. Damuljadiid hadday dallacaad ku siiyaan waa in lagu dilaa, waad og tahay. Sidii Shaah Macabe iyo saraakiishii Badbaado Qaran macnihii Xasan uu u beegsaday oo kalea loo beegsan rabaa Raxaweyne, saasaa lagu samaynaya. Allore marka waxaa la yidhi saraakiishan waddaniga ah oo deegaankan difaacaya ha la soo qaado, ha lagu shubo dhulka Hawiye, meeshaasi Shabaabka aan heshiiska kula nahay ha ku laayaano. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Hirkay ciidamada hadda tababarka macnihii loo furay oo caruuraha ah isagaa loo dhiibi rabaa. Taliyo urur baa laga dhigay isaga. Dhab inuu og yahay ma ogi, laakiin u malayn maayo inuu og yahay. Waxaa la yidhi Baraawe iyo dhulkaasaa lagu geynayaa iyo Wallaweyn, waa been. Waxaa loo wadaa Aadan Yabaal, waxaa loo wadaa Ruunirgood, waxaa loo wadaa Ceel Cali Axmed, waxaa loo wadaa ma arkayse macnii Cali Fool Dheere, waxaa loo wadaa aaggaasaa loo wadaa. Ma kuugu daraa wax kale? Ma kuugu daraa? Nimankii Al-Shabaab la dhahayeyna diyaarintii ugu adkaa abid ayaa lasoo diyaariyey. Hadda aan kula hadlayo 3000 oo ciidamo Shabaab ah ayaa dul fadhiya Aboorey, waxayna ku wajahan yihiin halka loo yaqaano Moqokori oo istraatiiji ah, oo haddii Moqokori ay qabsadaan ujeedkooda uu yahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, macnihii ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe inay isku xiri karto. Marka sidaasi awgeed ciidamo Jubbooyinka laga keenay, ciidamo Galguduud wixii la arkaya, Shabaab Mudug wixii la arkayay, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhammaan aaggaasay isugu keeneen. Ciidankaasi waxaa loo diyaariyey in ciidankan Baydhabo laga soo wado oo raxaweenka ah oo caruurahan weligood tababar aan gelin, askarinimo iyo nolol adduun aan garanaynin, oo qoriga xataa aan qaadi karin, masaakiintan in Taliyo Shub uu soo qaado, meesha lagu shubo, ay baabi'iyaan, lagu shirqoolo. Ujeeddada loo samaynayo maxay tahay? Hubka dhigista Raxweyn bay qayb ka tahay. Qorshaha Taliyo Shub uu Xasan Hawiye kula heshiiyey baa ah Lafta Gareen, maadaama guddoomiye ku-xigeen uu noqday. Fiiriya, ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonta ma aqaano. Lafta Gareen maadaama guddoomiye ku-xigeen qaatay, yacni qofka heshiiska lala galay waa Shub. Haddaan kuu sheegaya, Lafta Gareenka waa nin xaniyaa laga haysto, Taliyo Shub uu haysto, saraakiil uu u geystay Baydhabo iyo madaxtooyooyin, madaxtooyada gabadhiisi inta ka dhigay, wiilkiisi inta ka dhigay, gabadha kale inta ka dhigay, aan isnuuxin karin, sariirtana looga adkaaday wey. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kuu qarin maayo aniga, nacaybna iguma jiro, fidna abuurna ma ahan. Warku waa Raxweyne. Run ma rabtaan mise beenaa rabtaan? Waxaa lagula heshiiyey, hadda kahorna waa kuu sheegay, Taliyo Shub in ma arkayse Baydhabo madaxweyne ka noqdo, kadibna sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale Pyongyang dadka degan sidii loo geli jiray in loo galo. Wuuna kuusii carabaabay oo wuxuu ku yidhi ciddii dagaalka ka soo carartaa yaa iyadana waa dil. Hee, qoyska uu ka dhashay, hooyadii, aabbaha iyo walaalahana xabsi baa la gelin, ciqaab daran baa la marsiinaya. Sidaasuu rabaa Baydhabo in xukunkaasi uu geeyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Already marka Lafta Gareen, ma arkayse, waa soo gudubtay. Adiga xisbigaanaa ku jirtaa qaanadan, Baydhabo anaa kaaga dambaynaya. Shubna marka siyaasaddiisa waxaa weeye Baydhabo ama anaa u talinaya ama anaa xukumaaya ama Raxaweyn oo nabad ah ma la arki doono. Waa inay isdhammeeyaan, hariinka ugu yar waa inay labalaba isu laayaan. Horta walaalayaal, qorshuhu waa sidaasi. Hadduu imaqlaayo Xasan Hirkay, hadduu imaqlaayo iyo saraakiisha la midka ah, darajooyinka la idin dhiibay Hawiyaa idin soo calaamadeeyey dagaalkii Baraawe. Waxaa la idiin siiyey in la idinku sabo ciidankan hadda lagu xareeyey Baydhabo, tababarka Shub uu xareeyey, in macnihii taliyaal aad u noqotaan, kadibna dhul Hawiye in la idinku shubo, meesha la idinku xasuuqo sidii Shaah Macabe oo u dhashay Harti Abgaal iyo saraakiishii Shataqey iyo Tuuryare ayaa la rabaa. Allahuma ballaqtu. Raxaweyna ninka loo soo wado waa Taliyo Shub. Waxaa la yaab leh, ma suuroobaysaa? Sow lagama yaabo iyagoo hadda istusay in ma arkayse Taliyo Shub meeshaasi la geeyo, xataa macnihii haddii Lafta Gareen uu sii shaqayn waayo, soo lagama yaabo iyagaba in laga dulboodo, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud iskoordooyin uu wato oo niman naagihii Hiraab oo badan uu macnihii hoosta ku haysto? Sow ma dhici karta iyaga xataa intoo la laayo, marka dantooda laga gaaro, ma arkayse, markaas kadib statekiina ay soo gacangeliyaan, dadkiina ay hubka ka dhigaan oo ay gumeeyaan, in markaasi sidii deegaanka lagu qabsado? Sow lagama yaabo? Marka walaalayaal, si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii saraakiisha saasaa loo lay rabaa. Ciidankii Digil aw Miriflana maantay way soo godoodeen. Haddii been aan sheegaayo aad been nagu barateenna, bal soo weydiiya oo soo xaqiiqsada, hubsiino geliya. Waaskac meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Kabahirig, ciidankii guutada dhammaa ee adkaa maantay xeryaha ma soo gubeen? Cagaf ma qaateen? Ma arkayse, ma soo duugeen dhufaysyadii? Xaafadooda ma kala galeen? Kan muxuu noogu fadhiyaa ma dheheen? Waana la gatay ma dheheen mise ma dhihin? Adiga soo hubi, layli aan kuu diray waay. Ninka ay dhahaan Cabdilla Isaaq waxaa weeye Wallaweyn sababta loo keenay in lagu dilo kadib markii isaga iyo Taliyo Shub ay isku dagaaleen madaxtooyada Baydhabo, oo Taliyo Shub nin kasta oo wada, waayo Cabdulle Isaaq waa geesi, abaabulkana uu ku fiican yahay, waa sarkaal dagaalama oo ciidamada abaabulkooda ku wanaagsan. Marka nin kasta oo sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah oo abaabul geli kara oo wadaniyad ay ku jirto, geesinimo ay ku jirto, lama ogola. Waa in dhulka hoose loo diraa, sida Aadan Kadiil oo kale oo u dhashay Hariin Waraasile Gaarasuunle. Waxaa weeye Kismaayaa laga riday.
Saraakiisha sidaasa macnihii in meelaha lagu dilo loogu talagalay, nin kasta oo dhiig leh. Marka Cabdulle Isaaq iyo Nakarumba waa taqaanaan, iyo Waarikow oo isaguna hadamo ah. Waxaa weeye Walaweyn jacayl looma keenin, waxaa loo keenay in lagu dubto oo lagu dilo ayaa loo keenay. Marka kolley hadda kolley waa arki doonaa Cabdulle Isaaqna haddii been aan sheegaayo madaxtooyada Baydhabo in isagii Taliye Shub ay isku dagaaleen, xalkana uu noqday Cabdulle Isaaq maba arki kara Taliye Shub markuu yidhi macnihii in Wallaweyn lagu soo tuuro. De ma arkayse, soo baara, isagana weydiiya, mana xaqiri karo. Walaalayaal, ma arkayse, horta ciidamadii xaalkooda sidaasay noqdeen. Baydhabo iyo ciidamadii, ma arkayse, Wallaweyn waxaa weeye hadha hadha gadood. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo la taliyaasha iyo ciidanka gadood baa u shidan maantay. Waxaan anigu samaynayana ma ahan, waxaa weeye siyaasadda Shub iyo wiilkiisi ay qaateen, ay Xamar hoosgeeyeen siyaasaddii Digil iyo Mirifle, oo Digil iyo Mirifle loo sheegay oo la yidhi laga bilaabo maantay waxaa idin matalaya Hawiye ayaa idin matalaya. Maxaa loo sheegay marka Taliye Shub iyo Lafta Gareen? Hadda Lafta Gareen Hawiye amar waxay ku siiyeen saacadihii lasoo dhaafay, ay ku dhaheen soo uruuri ciidamadii lagula dagaalami lahaa Daarood, markaas kadibna Isaaqa lagu weerari lahaa oo ama Dirta lagu weerari lahaa, ciidankii Kismaayo lagu weerari lahaa, ciidankii Garowe lagu weerari lahaa, ee Raxweyn soo uruuri baa amar lagu siiyey. Taasaa keentay in ciidamada ay gadoodaan, sirna ay ogaadaan oo ma arkayse ay dhahaan wixii aan u dhimanaynay qadiyad iyo deegaankeenay ahayd. Ma arkayse maantay macnihii in Hawiye macnihii aan shaqaalo u noqonno, dhulkeennana lala wareego, gabdhaheennana la kufsado, hooyooyinkeenni la kufsado, macnihii wiil iyo aabihiis inay na gataan annagu, oo macnihii Daarood macnihii madaxa naloo geliyo oo Dir madaxa naloo geliyo, colaad naloo abuuro. Unbelievable. Sagaashameeyadii ma joogno hadda, waan ilbaxnay, maskaxdeena way furan tahay, ma yeelayno. Enough is enough. Horta ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ciidamada saasay usoo godoodeen, xisaabtana meeshaasay joogtaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse Lafta Gareen ma ku guulaysan karayaa in ciidamo Hawiye ay ku amreen in Daarood lagu weeraro oo deg dega inuu soo ururiyo iyo in kale ma garanayo. Marka waxaan rabaa Digil iyo Mirifle inaan u sheego walba hubka in la idinka dhigaa la rabaa niman yahow soo xaadira. Haddii Lafta Gareen iyo adeerkiisa idin dhahaan iska diida, iska diida. Haddii iyagu aydan xiri karin oo meesha aydan kala wareegi karin, iska diida, musiibay soo wadaan kuwaan, iska diida. Hubka haddii la idinka dhigo waa la idin qabsaday Raxweynay, laakiin hubkiin hadduu idin badbaado ugu yaraan waad badbaadaysaan. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu kugu yidhi hubkaaga hayso. Ciidamada hadda dhufaysyada soo burburiyena mid baan leeyahay, walaalayaalow, wax walba ha dhacaano, adinka xabada isku ridina. Ha dhufaysyada ma soo burburiseen? Ma arkaysa, adinka ha isdilina. Waan ognahay meel xun bay idinkala gaadhay, Lafta Gareen iyo Taliye Shub baa idin dhex galay, mushaarkaa la idinka goostay, cuntadaa la idinka goostay, biyaha la idinka goostay, yacni dadaalkiini eber baa laga dhigay. Isbaaradii aad la dagaalanteen Hawiyaa loo dhiibay, kaasada Lafta Gareen bay lacagta ku shubtaan iyo Hawiya iyagaa kala goosta, Villa Soomaaliya, Villa Baydhabaa loo kala gooyaa. Adinka walaalayaal ha isdilina, adinka walaalayaal ha isdilina. Keliya ani intaasaan u sheegi lahaa ciidamada dhufaysyada soo duugduugay oo ma arkaysa hadda soo dhaqaaqay oo maantay xaafadooda soo kala aaday. Marka inaan qarisidna ma ahan macnihii warka hadduu xaqiiqo yahay, haddii meesha lagu kala guuray de dadka in loo qariyo ma ahan. Marka waxaan doonayaa qodobkaasi inaan caddeeyo. Burcaan aadayaa, Burco intaanan aadin waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Maanta life aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay Mahad Salaad in loo magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Jagadaasi waxaa ku fadhiyey ama ku fadhiya ninka la yidhaha Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadle. Sambaloolshe jagadaasi waa uu diiday in laga qaado, laakiin markii dambe waxaa loo magacaabay jagada loo yaqaano wasaaradda gargaarka maaraynta iyo musiibooyinka. Jagadaasi ma ku qanacsan yahay Sambaloolshe? Maya, waa uu diiday. Markii hore wuxuu doonayey in uu, ma arkayse, haddii sirdoonka laga qaadayo macnihii ugu yaraan lagu qanciyo immigrationka ama laanta socdaalka in loo dhiibuu doonayay oo laga qaado Mustaf Dhuxulow, looga qaado ninka Murusade, balse laakiin.